Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maantay qabata munaasabad lagu shaqaaleysiinayo dufcaddii koowaad ee ardayda dhammaysatay tababarka mootooyinka. Waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayo tababarka shaqo abuurka mootooyinka, kuwaas oo usoo idlaaday 65 dhalinyaro ah oo tababar u socday muddo 2 bilood ah, qaybna ka ah dufcaddii koowaad ee mashruucan shaqo abuurka. Ayaa Hormuud Salaam Foundation waxay ku wareejisay dhammaanba qalabka ay ku shaqogeli lahaayeen, iyagoo si toos ah ula shaqeyn doona shirkadda Rikaab ee dhanka adeegyada degdega ah ee delivery. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahin Cilmi, oo kaga mahad celiyay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Buruuj inay fuliyeen tababarkan darawallada u diyaarsan inay shaqo galaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxa uu ku ammaanay shirkadda Rakaab fursadda shaqo oo ay siiyeen dhalinyaradan tababarka usoo idlaaday.
Mashruucii shaqo abuurka mootooyinka oo ay maalgelinaysa Hormuud Salaam Foundation, oo aan hore u ballan qaadnay ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah in mashruucaas loogu maaragtay loogu faa'iidin doono, si ay ayakana u noqoto shaqo abuur, bulshadana wax u taraan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya dufcadii koowaad inay tababarkii soo dhammaysteen, isla markaasna loo diyaariyey mootooyinkii ay shaqadu geli lahaayeen. Kadib markii muddo 2 bil ah ay soo tababarteen, tababarkaasoo lagu hubinayey inay xirfadda mootada ay u dhammaystirmaan nidaam ahaan iyo mootada aqoonteeda. Mar labaad iyo mar saddexaad inaan dhaho ardayda maanta guulaystay oo barnaamijkani shaqada bilaabayo inaan dhaho hambalyo, hambal.
Maamulka dugsiga farsamada ee Buruuj, Cabdirashiid Kadar Cali, oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in darawalladan ay heleen tababar ku filan oo u diyaarsan yihiin inay shaqo galaan, iyadoo dugsigu uu siiyo tababaro isugu jira wadida iyo cilad bixinta mootooyinka. Maamulka dugsiga waxa uu sidoo kale sheegay inay socoto qorista dufcaddii labaad ayna imaan karaan dhalinyarada danaynaysa mashruucani.
Muddo 2 bilood ah oo tababarkaas uu socday, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan halkan u joogno qalabaynta ama howlgelinta qaybta koowaad ee dufcadii koowaad ee tababarkaas ka soo baxday. Waxaan rabaa halkan inaan marka dhowr fariin aan kala wadaago. Fariin waxay ku aadan tahay ardayda, fariinna waxay ku aadan tahay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda dadka kale ee daneynaya tababarka noocan. Fariinta koowaad waxay qusaysaa ardayda barnaamijkan dhamaysay ee hadda shaqo galaya ee suuqa galaya. Fariinta ugu horeysa oo idinla wadaagaya ama fariinteeda guud waxay tahay hal qodob. Waxaa la rabaa muddadii tababarka lagu jiray waxbaa la dhigay, duruusaa la bartay, waqtiyo badanaa la imaanayay, casharo kala duwan, nuqaad kala duwanaa laga soo hadlay. Hadda waxaa la joogaa meeshii tadbiiqiyaa la joogaa iyo fulinta. Marka ardayda waxaan kula dardaarmaa in wixii loo soo dhigay oo tababarkii kala duwanaa ahaa, oo ugu horeyso wadista mootada, cilad bixintooda, maxaa la yidhaahdaa, Google Mapkii in laga faa'iidaysto, locationinka inay ka.
Ugu dambeyntii waxaa ka mahad celiyey macallimiintii iyo ardadii ka faa'iidaysatay mashruuca shaqo abuurkani.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardada Hormuud Salaam Foundation u sameysay shaqo abuurka. Waxaan isoo tababaray ama dugsiga Buruuj uu igu soo tababaray mootadii qaabkii loo wadi lahaa iyo dadka sida loola dhaqmi lahaa. Bulsho maadaama aan dhex geli doono, customer care jiro. Aadan ugu mahad celinaya dugsiga Buruuj. Shirkadda Rakaab ayadana waxay noo ballan qaaday wixii mootooyinkii wixii kaloo lasoo bartay, maadaama aan kasoo wada baxnay, inay noo sameyso shaqo abuurkii. Maantana waxaan u taagannahay shaqadii inay nagu wareejiso oo si fiican magaalkii aan ugu shaqaysano.
Waxaan rajeyneynaa ardayda aan soo saarnay si wanaagsan akhliyana magaalada inay ugu shaqaystaan oo xirfad ugu jirto. Waxaan ugu hagar baxnay sidii dugsiga Buruuj Secondary School oo anaga noogu hagar baxay. Waxaan rajeyneynaa ardaydaas inay ku shaqaystaan magaalada si nadiif badan.
Hormuud Salaam Foundation ayaa horey u sheegtay in 1000 dhalinyaro ah loo sameyn doono shaqo abuur. Tallaabadan ayaana dhab ka dhigaysa ballanqaadkii hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Mahad Nuure Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.